Haddaad tagtiin electionga boycott iyo maad aragtay inaad la yidhaahdii election ma jire, waxaa la sameyn reformyo oo doorasho xor iyo xalaala la qaban. Marka laakiinse meeshii marka aad ka dhaadhacna ee dad baan mobiliseynayna, dadku waa dadkii weeyaan 2013kii wixii dhacay waa la ogaa waa isago. Marka dadka aad mobiliseynaysiin amba dadka aad isku kaxaynaysiin, sidee baad u isticmaalaysiin?
Anaku xarbiista markaan nahnay reer Jabuuti, shicibka kama niyad jebin. Shicibku uu guuxayaa, shicibku isbeddel uu rabaa. Maanta hadday siinihii uu jiro, haddaad adigu soo dhigatid waa badinaysaa, laakiin annaku waxaan isleenahay horta bal shicibka wadnahooga gaaniye, shicibka u dhowow, shicibka la sheekaysta, shicibka program hor keena. Waxaa haynaa 3000 oo buuga, website baan samayn doonaa siday u akhristaan programkaasi. Waan u soo fariisanaynaa, waan la sheekeysanaynaa. Maaragtay kolley hadday shicibku ay u arkaan alternative, shicibku kama niya jebina, haddayna soo raacaan dee xaqooga way soo doonanayaan. Annakoo joogna xaqiina waan doonanaynaa oo insha Allah saasaan isleenahay. Eeg, wax walba waa la provokeeyaa. Haddaad tidhaahdo maanta fadhiiso, Ilaahay wuxuu ii keenay cunto, dee ma noqonayso. Waa inaad suuqa geshid, waa inaad dabirtid, waa inaad dhaqdhaqaaqdid, waa inaad qasab haa caqabadaa jira. Changementgu markuu imanaya c'est pas facile, laakiinse annaku dhalinyarta waxaan dhahnay war bal colka maa lagu dayay waraf. Marka warafkii baa wadanaa. De maanta haddaa ku guulaysano waa ku guulaysanay, haddaa ku guulaysan kari weynana ma lihin annaku dee meesii baan ahnoo wax baan bedelaynaa. Haddaa ku guulaysan kari weyno dee kolleybu dee dad badan baa maaragtay indhaha u furmi doonaan, dhalinyar badan baa indhaha u furmi doona oo odhan doona annakuba waa samayn karnaa. Ma fahamtay? Laakiin ma lihin annaku wax baan samayn doonaa oo wax walba maaragtay waan sixi doonaa, wax walba si fiican bay u dhicin. Caqabado way jiraan, waa ognahay se u socoto, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan qaban karna waan samaynaynaa. Inaadeer haddaan ku guulaysan darnana, haddaan noo noqon weydana, niyow waxaan noqonay dadkii ugu horeeyey ku dayey. Laakiinse waxaan rajeynaya inaa adiga oo kale aad ma aragtay desespoirka inta dadka ugu badanay desespoirka ku jiraan ay rajo u noqoto oo iyakuna ay kacaan.
Waayahay, war bal iikaadi wacayso su-aashaydii baa ku hadhay in adeer, waana ku weydiinaya. Waxa weeye iminka waa sax, arrinka meel fiican baad ka haysaa, laakiin waxaad iga tiri lacagta waa la heli doonaa, lacagta wax lagu howlgali doono waa la heli doonaa baad iga tiri. De inaad soo la heli doonaa.
Haruuna soo qabo, Professor Goos soo qabaya.
Haye, Xamsan dejiya, dejiya, dejiya. Inaad waxa weeye yirsi horta su-aashan dhamayste.
Anaa dhigay, soo qaba isaga haddaba.
Anaa dhaadhigay, soo qabo, anaa dhaadhigay.
Iikaadi. Aniga ma soo fulin ninka ma arkay weli.
War ma soo koray, waa cabsoonay, iweyne inaad iweyne.
Gaasa sugtay, su-aashan dhamaystir niyo. Waxa weeye inaad iminka waxaad tiri lacagta waa la heli doonaa insha Allah waa tiri sax. Horta reega waa ree fiican, waan ogolahay reega. Boofo maxaa dhacay musical?
Hay hay.
Waxa weeye horta shicibkii reer Jabuuti may ku og yihiin? Maxbay og yihiin? Gruubka dhinacu ka socda may og yihiin? In hawsha la galay may og yihiin? Lacagihii ma la hayaa? Ina waxa la holo col hortii holo dhaqaa la yidhi, anusaan garanaya maamahada. Marka waxaa qabanayo waa in holo la dhaqdo, sax ma mise maaha? Marka inaad arkayo maxaa lagu howlgalay? Bal hawsha waa la galay oo waan ogolay gruubka waa sax, laakiin maxaa lagu howlgalay? Waxba lama hayee. Xabadaan iga jawaab bes, ma si dheeraynayaba baasha.
Inaadeer maxaa ka og tahay waxa hayna iyo waxa hogan jeebkeena? Maxaa ka og tahay inta budgetga ku baxaya? Maxaa ka og tahay? Annaku budgetgeena hadduu limité yahay, hadduu limité yahayn, intaa karayno waa samaynaynaa, intaa karayno waa ku hirgalaynaa insha Allah. Kheer bay noqon de. Ma kolleyto maxaa ku yidhaahdaa de inaadeer? Bal hadda iminku umbaan ma aragtay wixii wax way noo diyaarsan yihiin, wax waan haysanaa. Insha Allah de kheer bay noqoni. Kolleyto maanta uma baahnid inaad bannaanka u baxdo. Maanta dhulku waxa weeyaan teknolojiyad, waxaa jira TikTok, waxaa jira maaragtay baraha bulshadii. Waxaa sameynay bogsyaal badbadan oo maaragtay videoyaala Oo programka ka hadlaya oo dadkii xitaa akhrisan aan u geen doono, ka dhaadhicin doona programku suu socdo. Waxyaabla caynkaasaa noo diyaarsan inaan xitaaba annakooba iska daaba, xitaa waan ognahay guvernamoog inuu marmarka qaarkood dadka diido inay u baxaan ay soo khudbadeeyaan, laakiin fideoyaashaasaa noo diyaarsan inaan baraha bulshada ku tuurno, inaan ma aragtay waxa aan dadka ka gadno. Sidaasna waan u aragnaa wax. Uma baahna maanta inaad dadkii de waa inay fahmaan maanta inay aqaar jaada ay ku siisanayaan maaragtay voodkooga iyo inay de maaragtay soo raacaan programka u soo bandhignay ay u anfaci doona, u noqon doona anfacaad ciyaalkooga iyo kamaah ciyaalkooga iyo ma aragtay generationka soo socda. Ha, waayo waxaan rabnaa annagu sidaan maaragtay dadka uga baxaan dhibaatadan saaran, sicir bararkan saaran, solutionkii baanu haynaa aan u soo bandhignay dadka. Waa ka bax.
Maan kasii jiidaa Wacays?
Ukaadi.
Waa daashay.
Cabaas baa yaro saxaya.
Haa, ku soco, ku soco.
Cabaas oo
Waa daasho, waa daasho Wacays, waa ku nasinaya, les renforts sont là.
Raalli ah. Ukaadi.
Abti Samatro, u yarkaadii halkaaba wax ka yar buuxinaya.
Amo baan doonaya inaan yaro saxo. Amo baan doonaya, eeg, waxbaa wixii la weydiiyaan doonaya. Waxaan doonayaa baalkii Abu Caysow, marka lagu leeyahay bilisho xageed ka keenaysaa? Inaad waxaan garanaynaa dad badan oo siyaasiyiina Maraykanka ka mid a, iminkadan baa xitaa la sheegayey, waan ogahay kelmadda. Maxaa la dhahaa, lacagtu waxay timaadaa dad mida. Markaad aragtiin dad baa jira daaha dambe ku jira oo maxaa ganacsatayaala oo bannaanka inay iskeenaan diidaa jira. Laga yaabaa xusbiga ay furteen inay dad hadhow tolo hoos lacag ugu soo diraan, ay yidhahdeen war hooyo ku hawlgala haddaad waxay noo bedilaysaan. Qofku markuu ku cajabiyo, dad baa jira bannaanka iskeeni soo ma taan baan ogahay anigu, waan ka baxay.
Ha, may waxa weeye horta meesha horta la Cour des comptes lama joogo kowdhe. Partigiin lacagtiinu ayaa lacagna siinaya iyo halkee lacag ka helaysiin iyo au fait on nous a posé tellement de questions. Questionada ugu dambeysay waxay ahayd lacag ayaana siinaya. Waxa weeyaan anagu reer Jabuuti baan nahay, waxaan sidanaa projet politique, waxaan u rabnaa ummadayadan u rabnaa maaragta madax banaani iyo développement iyo maaragtay sécurité alimentaire iyo sécurité financière iyo wax kasta baan u wadnaa. Waxna taageeraya ma waayeyno. Nous on compte sur les Djiboutiens et nous avons foi. Maaragtay waa iimaan, waan iimaan qabnaa, waana garananaa inaan lacagta helano, waana garananaa inaan ka badinano, waana garananaa meesha ka daadegayno. Ma fahantay? Marka waxa weeye taas waa taas, laakiin waxa fiican in lagu soo noqdo le projet politique aan wadno waa maxay, muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay maaragtay l'amélioration des conditions de vie des Djiboutiens, kooraanka in la yareeyo, cuntada in la yareeyo. Qof kastoo reer Jabuutiya maanta markuu soo baxo maaragtay sirbada u soo baxo, 1000 faran in ka yar inuu wax kasta kusoo iibsan karo, ma garatay? Nous avons maaragtay un projet de logement social. Nous avons maaragtay pour but de casser les monopoles économiques. Waxaayo dhan walaalo aan ka hadalne, soo fuula, iska daaya dhikalaha shaashada la dhacaysiin, soo fuula, venez débattre avec nous, bienvenue na.
Waka anintaa rabidda wata Allah ku daayo shagdoon.
Okay, waa su'aal baan weydiinaya. Waxa weeyaan Dumaash, waxaa tiri waan galaynaa baa tiri, wuu ka soconayaa baa tiri, waan garanaynaa inuu soconayo. Marka waxaan rabnaa anaku, maadaama aan société civilkii nahay anaku oona isgaranayno, ee siduu shalay uu ku socon waayey adoo dalka jooga, isagii odaygii halkii uu soo taagan yahay, sidee aad u aragtaa adigoo ka soo baxay dalka dabadda ka jooga siduu inuu ku socdo aad u malaysaa ood nagaleeda uu soconaya? Waana garanay inuu soconayo. Bal noo macnaa intaas, intaa yar baa naga ayaa ka baxsan.
Dimaash, waxa la yidhaha tuse, waxa la yidhaha, waxaa jira waxa la yidhaaho la foi, iimaanka, ma garatay? Qofku haddii uu aaminsanayn wuxuu sameynayo meelna ma gaarayo. Anagu waan aaminsanahay waxaan wadno, waan aaminsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu sijeega horta lama socon, iminkan meeshan aan soo dhex galay salka waa.
Calaykum asalaam huna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talabaad, sijeega wuxuu ka socday, wallaahi wabilaahida war uma hayo, waan kusoo dhex dhacayaa meeshan, laakiin economy.
Xadiso haddaba haddaa kusoo dhex dhacaysid waad fahmi doontaa in yar markaa fidhidid. Waxa weeye horta il faut avoir maaragtay foi maaragtay en ce que vous faites. Anagu waxaan aaminsannahay Inaan haddii aan badin weynana xitaa inaan wax isbedela meesha ka ridano, waana hubnaana taas. Waxaa la yidhaahdaa croire en sa bonne étoile, je vais dire, ma garatay dimaash? Marka waa volontégeena, ambitiongeena ayaan ku soconna.
Waan ku ogahay. Tii aan Tii aad adiga iyo anigu aan ku weynay wax aan wax ku bedeli weynay.
Ya.
Maanta waxa maanta wax bedeli foor oo shalay waan lahayn.
Made anigu Mudaharaad mas dhegeyso dee.
Dhegeyso, dumash, horta aan ku dhamay. Inaku maaragtay.